Sii dheereed dhacdo kale oo oolimi aan ka dhiganay oo qarsanay. Reer Madhibaana wiil 9 jira waxaa ka kufsaday askari ka shaqeeya madaxtooyada Puntland. Meeshaan dowlad kama jirto. Qodobka intaas si qoto dheer aan u dul istaagin. Afar wadareedka lagu qabanaya magaalada Boosaaso, kii horena Garow lagu qabtay. Arrintaa waxay kasoo bilaabatay oo laga soo koobiyeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Qodobkaas isaguna waa qodobkayga labaad wey. Al-Shabaab baa waxay soo dirsatay ergo oo waxay leedahay: "Walaalayaal muslimiin baa nahaye, yaa nala duqayn, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye." Meelaa rabay buu yiri ninkii roob hee ma igu daayo. Qodobka isagana si qoto dheer baa u dul istaagaya. Maanta waxaa aragteen magaalada Carmo gabar yar oo 8 jir ah oo lala aaday meesha la dhaho iisheeg buuraha Calmiskaad agteeda, layiri waa lagu haystay. Oolma Daacish bay ahayn qolada haysatay, ma aqaani. Adigu maantaad arrintaas ku baraarugteen. Gabadhaas 8 jirka ah waaridkeed hadduu halkan iga daawanayo, waxaan leeyahay: aabe, may maqlaysaa? Nimaa shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Ninka gabadhaada waxaa ku sameeyey dowlad kaa celinaysa ma leh, laakiin gabadh hadduu isagu dhalay, ama 2 jir ha noqotee ama 3 jir ha noqotee, intuu taada ku sameeyey ku samee. Haddaa weydo miduu isagu dhalay, miduu adeer u yahay, intaa ku samee. Haddaa taa weydo, miday isku faamil yihiin, inta uu gabadhaada mariyey 8 jirka mari. Qof aan sharci shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Cadaalad heli maysid inta aad madaxaaga hoos geenayso. Waxaa lai sheegay ilmahan gabadhaas inay ahayd rajo. Ninkii gabadhaas mas-uuliyaddeeda u dhaartay baan idinkaga warramaya. Wiiluu adeer u yahay Saciid Cabdulaahi Deni baa magaalada Qardho wuxuu ku kufsaday wiil Madhibaan ah. Wiilku waa askari wax kufsaday, madaxtooyada Puntland ka shaqeeya. Sawirkiisa waa garanaya anu wejigiisa, laakiin sawirkiisa waa raadiyey, waa waayey. Dadka reera kaamirada muu ahayn. Deni waa ninka qarsaday wiil. Shalay maxaa daraad maxaa arkayseen? Cismaan Maxamuud isku dilay Buskudhiiq Boosaaso oo 26 isaga dilay. Daraad haddana waxay isaga dileen Garowe Basdhiiq baa laba qof ku dhimatay, lixna waa ku dhaawacmantay. Waa Basdhiiq ninkaas. Marka halka waxaa ka cad horta ninkan Soomaalida dhow waa ujeedaa, Puntlandna suu ka dhigay maanta waa loo jeedaa. Falalka foosha xun iyo saliiddan laisu marsanayo iyo dhacdooyinkan foosha xun ee maalin kasta Puntland kusoo noqnoqonaya, dadka Puntland jooga afkooda anaa ku hadlaya. Wallaahi gaajada xabadii sigaarka cirka lagu kala goostaa, koobkii shaahana toddobaa lagu cabaa. Fakrigaas uu ninkaa baday reerkiisa waxaan ahayn uu u shaqeeyaana ma jirto. Dadka Puntland marka intaa gacan iskula tegi laheedeen, haddaba Xasan Sheikh baa idinku qoslaya, Hawiya idinku qoslaya, Cisaaq baa idinku qoslaya, Irir Samaale gabdhahooda baa idinku qoslaya. Waxaa maraysaan dhaqankii Abujahal baad maraysaan. Wallaahi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii markuu dhimanaya muxuu yidhi? "Haddaan islaamayo gabdhaha Quraysh baa igu qoslay." Idinku waxaa isleedihiin balaayadan qarsada, Hawiye iyo ka qarsada iyo Cisaaq. War Hawiye Cisaaq meeshaan kulama degana. Dowladnimaa u baahan tahay, waxbarashaa u baahan tahay. Isbitaal caadiya maanta Puntland male oo qof lagu daaweyn karo, dhig joojin isbitaal laga heli kara maanta male. 25 sana dowlad nahay. Ku dayo Puntland, ku dayo. Mid baa halka 6 sano noo jooga, hal mashruuc laga faa'iiday male. Kaasaa marka waxaa u wadnaa Xamar sidii inuu Ilaahay nacay Xamar u wadnaa. Waxaan leenahay hami buu leeyahay, rajaa ku jirta, Xamar buu tegayaa. Waa ayaan dar saasaa xalay doontii u fiiriyey. Dhowr jeerna waa idiin sheegay, mise doontii niman abtiyaasha u eg oo madmadoow oo Cumar Maxamuuda saaran. Saamid baan gartay saankoole ana wanaa ma adigii baa waxa dhuumanaya suyaha abti maxaa ku saaran? Suu yiri waddadii Xarfo iyo Ceergaaba Xashiikh noo dhisayo. Waxaa bidaa doontiisa ku noqon mayn. Wiilkiisa hadda waddadii nagu haysta. Cumar Maxamuudna doonta waa soo fuuleen. Qabiilada kale ee Puntland waxaa leeyahay doonta war Xasan Sheekh Maxamuud videoga ogeey. Xasanow, maanta ka miisaan cuslaa intii hore. Owel waxaan waday Ciise Maxamuud iyo ilaa rabbi xamaambeer Warsangeli iyo Dhulbaante iyo Ugaadeen iyo Mareexaan iyo waxbaa ila socday. Cumar Maxamuudna waa soo saaray, Cali Saleemaan waa saaran yihiin. Reerkayga Daarood wax iga maqan male. Owel tareen cidlaa baa iska wadatay. Tareenka Xasan Sheekh Maxamuud, tareenku waa cidluu ah. Tareenka maanta anaa soo buuxiyey, dadkii oo dhan baa igu soo dabafaylay. Qof aan igu soo dabafaylin maanta Puntland ma joogo. Waxaa la yidhi ninkaasi waa saxan yahay baa la yidhi. Yacquub Siyaad doontiisana saara. Waa kaasaa meeshaan Puntland la dhaho. Hadda 3 habeen ka hor wiil maskiin oo timajara baa magaalada Garowe lagu dilay. Maxaa keenaya marka? Khamrigii baa faraha ka baxay, macsidii baa badatay. Annagii waxaan dhur sugaynaa inaan Xamar madaxweyne ka noqono, sidii Xamar inuu Ilaahay nacay. Waryaa, dadku dowladnimay hagaajisanayaan, annaguna dowladnimadaan burburinaynaa. Ka noo jooga uu burburinaya weliba shacabka maaha. Shacabku way rabaan dowlad adag oo wax ka celisa.
Oo iyagana wax kala tiraahda waa ay rabaan. Dhowr jeer oo hore waxaad iga maqasheen ninkan Dibiro Xashiikh telefoonka ma qabto. Madaxweyne waa biisa Xashiikh Maxamuud. Ilaah baa kugu dhaariyey, iisoo qor. Dhowr jeer miiga maqashay Xashiikh Maxamuud telefoon ninkan kama qabto. Haddaba warkii inuu run ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan ninkan telefoon ka qaban yaa sheegay? Ninkan madaxa Yumbi ah sheegay oo wuxuu yidhi Dani baa Dani wuxuu iga codsaday. Dani weligiis Xasan Sheekh Maxamuud hal maalin buu u baahday. Waa maalintuu kursiga tugnimada u xaday buu yidhi waa caleemo saarayaaye Xasan oo ii imow. Sheekh Shariif buu u diray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu u diray, Muuse Suudiyalaxo buu u diray, cid kastuu u diray, imaamkii Abgaal buu u diray. Markaasaa laga berberiyo leeyo ninku sawir buraan kula galay oro u tag. Marka halkaasay xaaladii Puntland maraysaa in Xasan loo kala dhuunto. Tareenkaygu waa buuxa, macal mulaaxa xijaab ku dhex saaran. Ilaahay xalay waa baarayay mulaaxa xijaab xiran baa waxaan ka dhex baaraya anigu tareenka ah wataan ka dhex baaraya aan kuma sa arag, laakiin shacabkan waxaan leeyahay haddaa aragto qof buuran oo aan wax futa a lahayn oo baraq baraq haddaa aragto, waa mulaaxa. Sida ugu dhaqsiyaha badan iisoo sheeg. Waxaad tirahdaa wuu saaran yahay dheh, si kale u saaran yahay, qaab kale u saaran yahay, meeluu kasoo fuuluu la'yahay saa umalaynaya hadduu isku dhex dhuumanba. Waayo waxaan dul istaagayaa afur wadareedka lagu qabanaya magaalada Boosaaso. Kii horena Garow waa lagu qabtay. 4500 oo qof baa kasoo qayb gashay kii Garowe. Intaan u imaan horta arrintan waxaa laga soo koobiyeeyey ninka la Ra'iisul Wasaare Xamse. Waatuu Maraykanku yidhi Xamar nabad ma aha, iswaalay. Maraykanka ma dhihine, qolo ay adeegsanayaan mucaaradku iyo shabaabku adeegsanayaan idaacadaha qaarkood baa yiri. Xamse waatuu arrintii ka xanaaqay oo isagoo xataa aan tegin afur wadareedkii Xamar ka dhacay, waa tii social media barba Xamsa looga yeeray meel heblaayo, afur buu ka qayb gelaya. Xamse maalintaas wuxuu tusayay caalamka inuu Xamar ay nabad tahay, isaguna uu yahay ra'iisul wasaarihii dalka. Shacabka isagoo salaad tujinaya waa taa arkayseen. Dibiro waa maseeray. Waxaa dhacday Garowe in lagu qabto afur wadareed weyn. Waxaa qabtay nin Geedi la halkaan ka salaamaya, nin oday ah oo xukuumadda Dibire ka tirsan oo in adeerkay nin Ciise Maxamuud ah. Wuxuu isugu yeeray 4500 oo dowladdiiba isugu yeeray. Meel qurux badan buu habeeyey, caasimadii uu dhisay, waxqabadkiisii buu halkaasoo afur wadareed ku qabtay. Magaalada Boosaaso afur wadareed baa lagu qabanayaa, laakiin jidadkeeda waxaa moodaa meelaha hadda Jilib iyo Jamaame iyo shabaabka lagu duqeynaya jidadkooda moodaa. Runta markii laga hadlo, jidad uma samayn, shaqa abuur uma samayn. Dani isagaa reebarya, 6 sano meeshan fadhiya, hal laami oo qurux badan oo kii Garow kale ama ay laha. Afar wadareed baan qabanaya isagoo Xamse ka maseersan, isaguna ma aqaan ka qaybgelaya inuu iska qaybgelayn baa umalaynaya. Laakiin hadduu kilibka daawado wuxuu isleeyahay Yacquub iska bareejayo, bal afur wadareedka ka qaybgal. Laakiin afur wadareedka Dani ka qaybgalaya, hadduu ka qaybgala xataa inuu koobi yahay oo ra'iisul wasaare Xamse laga soo koobiyeyey oo fikradaasi ra'iisul wasaaruhu lahaa baa idiin sheegaya. Ninkaana cudur waxaa ku dhacay, hadduu nin Mareexaana kursigaa helo waa maseeraya, haddii nin Ogaadana helo kursigaa waa maseeraya. Cid waxa ogolyahay male, maseer baa hooyadiisii isagaba dilay. Meeshii Gaalkacyo ahayd baa hartay. Marka Gaalkacyo afur wadareed kama dhici karo. Sababta uusan uga dhici karin waxa weeye afur wadareedka magaalada Gaalkacyo, Gaalkacyo annaga ma jeerta. Marka xaafadda Leelkasaa laga tago, xaafadda Leelkasaa ma aadi karno. Xaafad kalena waxaa degan nimankii Habargidir baa degan. Xaafadeenna annaga koronto maleh, layr maleh, waddo lagu qaban kara maleh, wixii oo dhan waa jajabanta. Waxaa nagu qoran ninkii Qawjo Dagaare ahaa aeroboortku nagu qoran yahay inaan Qoorqoor aan fasax ka qaadano oo dhanka kale oo Galmudug aan tagna maahay, ama iyagu noo yimaadaanoo matooro noo keenaan oo leerar nala daaraan oo nala qurxiyaan. Inuu Qoorqoor aduu nala qurxiyo maahay, u malayn maayo in Gaalkacyo si kale afurwadareed loogu qaban karo. Sababtu waa maxay? Annaga ma jirtay markaa nahay xaafadda meeshii ka degannahay, xaafadda aan meeshii ka deganahayna koronto male oo layr male oo waxba male oo albaab male oo waa ka yaabaysaa markaa aragti. Isma dhehis meeshaan 25 sano dadka degan baa dowladda haystay, isma dhahaysid. Sababtu waa maxay? Waa dadka danigan marka hore cadaalad darada ugu hiilinaya wey. Hadda maaha, marka hore u hiilinayeen khalad bayse ahayd. Qof kasta meeshiisa inuu dhistaa la rabaa, sida dadka caasimadda degan oo nimanka Ciise Maxamuud oo iyagoo mucaarada, xataa heer waxaa la gaaray heeso dhaanta iyagoo iska tumanaya la dul saaro dalka guushiis waa Dani. Si bal reerkaas maalintay maxaafid noqonaya waa maalintu Yacquub maxaafid noqdo. Anaa af Ciise Maxamuud ku hadla, maalinta Deni Yacquub uu taageero, maalintaasaa Ciise Maxamuud oo dhan Deni taageeraya. Qodobkaa meel ku qorta.
Marka waxaan leeyahay kuwa Gaalkacyo degan magaaladiina hagaajista, kuwa Boosaas degan meeshiina hagaajista. Meeshaan dowladnimada Puntland inay soo wada gaadho weeye. Anigu dowladnimada diyaar baa u ahay, inaan meesha dhistana diyaar baa u ahay, in meesha wax ku qabsanayn qurux badnaato oo Xamar iyo Hargeysa iyo aan challenge la galno. Wax aniga iga soo go'ay, waxaan nin u daba fadhiyaa maaha. Halkan aan ka salaamaya wiilasha Ciise Maxamed ee ku jira dowladda. Waxaan leeyahay intaad dowladda ku jirtaana deegaanka dhisa, garab rarabta baa lay gurigooda hee kula soo noqotaa. Waxaan annaga noo harayaan denna berri buu tegaya, kan dambe oo yimaadana waa naga tegaya, laakiin deegaanka annagaa degan, annagaana ka shaqaysana, annagaana dhisana deegaanka. Waxaan dul istaagayaa nimankii Al-Shabaab baan dul istaagaya. Horta waa idiin sheegay hadda ka hor, warka waa iga maqasheen baa umalaynaya. Waxaan idin idhi haddii libaaxyo dawaco hadday hogaamiso libaaxyo, ogaada libaaxyadaasi waxay noqdaan dawacooyin. Haddiise libaax uu hogaamiyo dawacooyin, dawacooyinka waxay u dagaalamaan sidii libaaxi. Annagoo libaaxa ah waagi hore dawacaana hogaamin jirtay, hadda waxaana hogaamiyey libaax. Waa aragtaan Shabaab waxa ku dhacay, diyaaradaha ay dowladdu keensatay waa aragtaan. Xamar maanta iyo deegaanku waa nabad wey. Ninkii midowga loo doortay, Qaramada miyaha IGAD loo doortay baa hadda Xamar joogay. Mid baa idiin sheegaya marka dowladnimada horta way dhaqaaqday. Wadamada Turkiga uu taageera baa idiin soo tirinaya. Waddanka aan ku noolahay Jarmalka la dhaho markuu burburay waxaa taageeray Turki. Aad arrimaha dibadda u dhegdhegeeya. Turkiga markuu taageeray waxaa dhacday oo Ilaahay qadaray in Jarmalku cagiisa isku istaago oo si fiican u dhiso. Maanta populationka labaad ee waddankan waa Turki wey, aad baa lagu ixtiraamaa. Waddanka la dhaho Azerbaijan, Armenia dhulka haysatay 27 sano, Turkiga taageeray, dhulkooda soo ceshteen. Maantana waa dowlad xooggan weeye oo kaalay araga. Meesha la dhaho Libiya oo wareersan oo nin Imaaraat la dhaho oo khaa'in ah oo nacalad Allah ku rido isagii meeshu ka yimi baa wuxuu ku noqday Libiya problem. Xaftar mida dhaano fulay ah oo maalma carro duur gala buu wate. Wixii Turki waa Baqradaar digada uga dhigay. Etoobiya markuu dagaalku ka dhacay Etoobiya oo caasimadii la qabsan rabo, ninka badbaadiyey Turki buu ahaa. Maanta Soomaaliya nin kastow dhegeyso, waddankan waa hagaagay. Wuu hagaagay keliya maaha, waxaa u baahannahay waddankan oo hagaagay in Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale la doorto. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ciyaalka kuma fadhiyo, waxaa uu hagaajiyay iska tag ma noqonayso, qabya ninkeeda dhammaystira. Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu mar kale soo noqdo wey. Afka shacabka Soomaaliyeed anoo ku hadlaya, waa inaad kulligiin aqbashaan. Uma wallaahi kii aqbali waayo Somaa intaasaa laga goynaya. Waa Shabaab, Shabaab dhalay wey iyo dhashiis, cid la weydiinaya male. Hadda markuu tago ba haddana waxaa lagu noqonaya Xamar dhexdeeda in laysku cuno haddana oo Shabaab soo galo oo qaraxi soo bookana uu dhaco. Nina gurigiisa loogama lix jecla badna. Ninkaa 70 jirka ah xoola uu kaa dhacay aakhiro male ka celin maayo, laakiin ninkaas aniga iyada dilo weyn baa iga muuqata. Dalkan wadamada uu ku soo xiray iyo wadamada maanta interestiga naga leh iyo cidda uu la dhiilgaraynayo, mulaaxe iyo tiimamkooda ma fahmi karaan, tiim qabiyaalad ma fahmi karaan. Laakiin ninkii muwaadinah og qiimaha uu isagu leeyahay, garanaya qiimaha dadkiisu leeyihiin, khayraadka dalkiisa caalamka ugu faani kara, maanta xukuumaddan jirta ee Dan Qaran waa u taageeraya, waana og yahay waxa ay qabatay. Afka xukuumadda anoo ku hadlaya shacabka Soomaaliya waxa aan leeyahay, sida hadda Gaalkacyo ay ka socoto magaalada Gaalkacyo oo ay fariinteeda u gaadhay, inay fariinteeda idin soo gaadho wey. Isdiiwaan geli. Jarmalkan ka imaanaya insha Allahu tacaala dhowr bilood kadib waa isdiiwaan gelinaya. Waxaan iska diiwaan gelinaya inaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u codeeyo insha Allah, haddii Rabbi nafta ii daayo, inaan Xasan Sheekh Maxamuud aan codkayga marka la siiyo. Sababto aniga hooyada Aadan Yabaal ku nool iyo hooyada Nuur Dugle ku nool iyo hooyada masaajidka Caliguduud, hooyada Ceelbaraf ku nool, hooyada deegaanka Shabaabka laga xoreynaya baadiyaha cidladaa ku nool baa wax walba aniga igala qiimo badan. Taasaa aniga haddaba hooyaday ah. Nin xunoo siyaasi ah oo ciyaalkiisa qurbaha geystay oo maanta u diyaara inuu hantidayada intaas yare la sameeyey burburiyo, ma aqbalayno. Waryaa ma diidna ha amaya. Barnaamijkani barnaamijka intaa kulmi doono. Waxaan leeyahay garaadka wuxuu leeyahay dowladnimada hala taageero. Shabaabna waxaa ku dhacay, yaa Shabaab saaxiibayaal, ma hadda islaam noqoteen? Markaa qorax sooba geysanaysa islaam mida ahayn, markaa hadda qaraxa liida geysanaysaan islaam mida ahayn. Yaa dhiiggayga yahay kuu baneeyey? Macano cimrigaa jira xataa iga dhaadhiciso naagta ciyaalka ii dhashay inaa hadda igu meherinaysid. Dee kaalay naagta ila guurso. Marka waxaasaa diinka Ilaahay ku xadgudbay, nin baa Ilaahay usoo diray.
Rashiid, alaysa minkum rajulun rashiid bay ahay, soo ma ahayn? War nin run.